Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhawaada. Halkani waa dashboardka koorsadeena vocabulary-ga. Sida aragtaan, waxay ka kooban tahay 10 module. Runtii waa koorso aada u muhiima. Marka waxaan rabaa marka ugu horeysa, markii ugu horeysa aan ka hadlo maaha, laakiin waxaan rabaa dadka koorsadeena aan dhigan marka hore bal inaan fahansiiyo vocabulary-ga iyo muhiimaduu leeyahay, inay nala fahmaan. Qofkii fahansanaa waa fahansanaa, laakiin waxaan rabaa si kooban, sida ugu fudud oo koorsada bal loo soo koobi karo, maxaa laga faa'iidayaa casharkan aan marka rabaa inaan kula wadaago waqti kooban. Waxaana ka leenahay shantaa ujeedo. Ujeedada koowaad, vocabulary maxaa la yidhahdaa inaad fahanto baan rabnaa. Ujeedada labaadna waxay tahay inaad kala fahanto sentencega daciifka ah iyo sentencega stronga ah. Strongiga ah see baa ku kala garanaysaa? Waa kan awoodda leh oo meeshii la rabay ah iyo kan daciifka ah, maxaa ku kala garanaysaa? Sidoo kale inaad isticmaasho shan strategy ama khidadood oo fudfudud oo kaa caawin kara ereyo cusub inaad baratidna inaan kula wadaago waan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaad wax kasta si cad inaad u sheegtid, inaad baratid qaabka si cad wax kasta loogu sheego. Sidoo kale waxaan rabaa, ujeedka shanaad wuxuu yahay inaad habit samaysatid maalin kasta kaa caawin kara vocabulary inaad baratid. Aan ku bilowno marka, waqti badan ma luminayno. Vocabulary maxaa la yidhaahdaa? Vocabulary waxaa la yidhaahdaa laba shay: waa ereyada aad taqaanid iyo sida aad u isticmaalayso. Waa labadaas qodob. Englishka waa taqaanaa, tusaale waxa laga yaabaa kasoo bilow primarygaagii ilaa secondarygaagii ama haddaaba dhigataaba, in badan baa soo arkaysa vocabulary, in badan baa luqadda kusoo dhex jirta. Waxaa la yidhahdaa ereyada aad taqaanid iyo saa u isticmaali karto. Labadaas qodob baa la yidhaahdaa. Very simple. Laba qodob baa kusii dhex jira marka, breadth iyo depth. Soomaali waxay noqonayaan ballac iyo qoto. Breadthka waxaa la yidhaahdaa waa inta erey aad taqaanid. Ereygaan hadda kahor baa aragtay, waa maqashay, macnihiisana waa taqaanaa. Qodobka labaadna wuxuu yahay oo depthka ah ama qotadu, how well you understand and use those words. Waa sida fiican oo ereyada aad u fahamsan tahay una isticmaashid. Ereyga inaad taqaanid iyo inaad fahansan tahay isla markaana isticmaasho waa laba marxaladood. Ereyga inaad fahamsan tahay oo isticmaasho waxaad joogtaa marxaladda loo yaqaan production, waa inaad wixii soo celiso. Tusaale halka haddaan idinka siiyo, waxaad aragteen dad badan marka lagu hadlayo luqadda Ingiriishka way fahmaan, laakiin marka ay damcaan inay iyagu hadlaaniin ma hadli karaan. Halka qofkaasi wuxuu joogaa breadthkii buu joogaa, depthkii ma gaarin, stagekan ma gaarin. Stagekan waxa gaara qofka luqadda ku hadli karaa. Marka labadaas qodobba vocabulary-gay soo hoosgelayaan. Vocabulary-gaaga haddaad rabto inaad xoojisid breadthka, waa inaad ereyo badan taqaanid, ereyadaa waa inaad isticmaali karto, isla markaana fahamsan tahay waxaa laga wado. Okay, waxaan u gudbaynaa marka vocabulary muxuu muhiim u yahay. Wuxuu muhiim u yahay, waxaad u baahan tahay, you need, ya you want maaha, you need, waxaad u baahan tahay. Need iyo wantna farqi baa u dhexeeya. Waxaad u baahan tahay inaad naftaada ugu yaraan basically inaad naftaada waxa weeye sharxi kartid oo maaragtay naftaada aad ka hadli kartid ayaa u baahan tahay. Si aad taa u samaysid, waa inaa ereyadii naftaada aad ku qeexi lahaydna taqaanid, aad og tahay, isla markaana aad fahansan tahay, aad isticmaali kartid. Laba tusaale aan marka soo qaadanaynaa oo halkan waxaan kasii gudagelaynaa weakgii iyo strongii. Tusaale hadda qof baa wuxuu yidhi "The school is good", iskuulku fiican yahay, fiican yahay. Qofkaas wax details ah kuma darin, iskuulku muxuu ku fiican yahay wax xog ah kuma darin, intaasuu yidhi. Intaas marka la joogo, sida caadiga ah waxa weeye waa jumlad wax ka dhiman yihiin. Laakiin qofkan baa wuxuu yidhi "The school teaches many useful skills", iskuulku wuxuu ku barayaa xirfado badan oo wax ku ool ah. Xirfado badan oo wax ku oola Qofkan wuxuu caddeeyey iskuulku reasonka iskuulku u fiican yahay ama sababta uu u fiican yahay ayuu sheegay. Erayadaanaana u sahlay inuu sheego. Qof kalaa marka wixiisu waxay yihiin strong. Okay, haddii aan sii guda galno, tusaale, qofkan wuxuu yidhi, "I like school, it's good." Waxaan jeclahay iskuulka, uu fiican yahay. Weli ma dhammaystirna halkana strong marka. "I enjoy school because I learn new things." Iskuulka waxa weeye waan ku raaxaystaa sababtoo ah wax cusub baan ka bartaa. Tusaalayaal dheeri haddaan soo qaadana, sidoo kale qof baa wuxuu yidhi, "The market is nice." It's weak. Qofkana wuxuu yidhi, "The market is crowded and colorful." Suuqu waa saxmad baa ka jirta, isla markaasna waxa weeye waa colorful, midabo badan baad arkaysaa markaa suuqa tagtid. Midabada badan waxa weeye waa designskii dukaamadii, boorarkii ku dheganaa. Macnaheedu waxay tahay meeshaa shaqaa laga qabta. Tusaale kale haddaan soo qaadano, "The city is big" ma aha, waa weak waaye. Strong wuxuu noqonayaa "The city is a busy place with many shops." Magaaladu waa meel aad u mashquulsan, isla markaasna aad ka helayso dukaamo badan. Qodob baan marka ku xasuusinaya. Hadda waxaad kala fahantay vocabulary maxaa la yidhaahdaa. Sidoo kale waxaad fahantay vocabulary muxuu muhiim u yahay. Sidoo kale waxaan sharaxnay strong iyo weak vocabulary. Qodob baan rabaa marka halkaa marka la marayo inaan ku xasuusiyo. Uma baahnid inaad erayo badan isticmaasho ama erayo adag inaad isticmaashid uma baahnid. Waxaad u baahan tahay difficulty words uma baahnid inaad isticmaashid si aad vocabulary-gaaga u xoojisid. Waxaad u baahan tahay inaad isticmaashid the right words for the situation. Xaalad baa lagu yiri ka hadal. Xaaladdaa lagu yiri erayada loogu talagalay inaad u isticmaashid baa maaragtay vocabulary-gaaga strengthkiisa muujinaysa, xooggiisa. Difficult marka looma baahna. Difficultygu marna meelna kama soo galo. Intaa marka markaan ka nimaadno, waxaad isweydiinaysaa su-aasha ah: sidee baa vocabulary-gaaga kor ugu qaadi kartaa? Ama haddaan tusaalahan soo qaadno, sidee u beeri kartaa vocabulary oo vocabulary badan oo baran kartaa? Use good strategies to grow your vocabulary. Waxaa isticmaashaa takhdiidaadkan aan kula wadaagi doono si aad vocabulary-gaaga u koriso ama u kobciso. Strategy-ga koowaad aan kula wadaagayo waxaa la yidhahdaa learn in context. Waa inaad ku baratid adiga oo xaalad markaa ereyga sentence gelinaya ama meesha ereygu ku jiro. Ereygu macnayaal badan buu yeelan karaa. Xaaladda markaa inaad sentence ereyga gashatidna waxay kaa caawin doontaa hadhowdii xusuustaada. Halka maxaa la yidhi? Do not memorize single words. Ha xifdin erayo keli keli ah. Tusaale, erey baa aragtay, keliga ha xifdin. Learn them inside sentence. Erey baa aragtay, sentence gasho. Tusaalahan soo qaadanayna hadda, phrasal verbkan baan haysanaa, run out. Phrasal verbkan baa meel kaaga soo baxay, run out. Run out keligii ha qaadan. Waxaad dhahdaa, "The shop run out of sugar." Dukaanka waxa ka dhamaatay. Run out, run iyo out markaa kala qaadid, run waa orod, outna waa banaanka. Labadaa erey haddaa kala qaadid, waa topic aan horeyna maaragtay cashar aad ku arki doontid phrasal verbska. Labada erey lama kala qaadayo, hal macno isku leeyihiin oo ah u dhamaaday waxaas. The shop run out of sugar. Dukaanka waxaa ka dhamaatay sonkortii. Okay, strategy-ga labaad muxuu yahay? Ereyga waa inaad, erey baa kaa soo horbaxay, familigiisana waa inaad baratid. Ereyga, ereyada maaragtay relatedka la waa inaad baratid verbkiisa, waa inaad baratid nounkiisa, adverbkiisa, adjectivekiisa, intaaba waa inaad baratid. Tusaale, hadda waxaan haysanaa educate waa verb, education waa noun, educated waa adjective, educatorna waa noun. Marka ereyadaas oo kale, haddii tusaale educate aad soo aragtay, education new word iyo kula noqon, saasaa loola jeedaa. Familigiisa erey walba, ereygaa muxuu noqonayaa, adverbkiisu, adjectivekiisu, nounkiisu, intaaba raadi. Very simple. Hadda hal second waxaa kugu caawin kara ChatGPT. Erey baa baratay, qaad ChatGPT, waxaa galaysaa, "Please give me the word family, the family of this root word." Waa gelinaysaa, wuxuu kuu soo saarayaa Adjectivekiisii, nounkiisii, xataa examples buu ku siinayaa. Okay, strategiga saddexaad maxay tahay? Erey baa aragtay, synonymskiisa baro. Ereyga maxay isku macno yihiin? Ereyada isku macno yihiin. Tusaale, hadda ereyga big haddaynu haysano, large, huge, massive, enormous, intaasoo erey waa isku macne. Macnaheedu waxay tahay ereygan haddaa hore usoo sheegtay, kan waa isticmaali kartaa. Strategiga afraad waa flashcards inaad isticmaashid. Flashcardska isticmaali karto waxaa ka mid ah oo maaragtay si fiican maaragtay inta badan loo isticmaala Quizlet. Quizlet muxuu ka caawin karaa? Ereygii baad soo qaadaysaa, macnihii baad gelinaysaa, hadhow siyaabo badan buu ku caawin karaa. Haddaan tusaale soo qaadano kooban, hadda halkan baan joognaa. For example, waxaan rabnaa inaan Quizlet isticmaalno. Okay, halkaan markaan joogno waxaan rabaa inaan kusoo daro flashcard set baan rabaa inaan kusoo daro. Okay, titleka halka ereyada, macnaha qaybta, tusaale waxaan dhahayaa vocabulary, titleka qaybtaas oo dhan, ama new words, ereya cusub baan rabaa halkan inaan ku kaydsado. Description raacso, waxaad dhahaysaa the newly recorded words, ereyada cusub aa diiwaanka shata weeye. Mathalan halkan waxaa ku qoraysaa ereygii. Tusaale waxaan leeyahay ereyga waxaan rabaa macnihiisa inaan barto student oo kale, oo kasoo qaada erey basic ah. Student ha isaga ku weydiinaya, xataa wuxuu ku siinayaa suggestions. Student dhe baan rabaa. Definitionka isaga kuu sheegaya qaybahan. Hadda tusaale hadda choose a language, isla English baan dooranaynaa. Waxaan leenahay English nagu sharax ereyga. Markaa macnaheesa halkan ruuxeeda muxuu yahay ereygan? Waa English, waa English to English. Halkaan markaan rabo inaan macnihiisa halkaan gashado, Soomaali qoran, arday baa isoo baxay. Soomaaliga waxaan geliyay Google Translate-ka. Af Soomaali halkaan aan doorto, mathalan Soomaali halkaan geli. Arday. So ardayga oo xataa qodob buu ka yiri, soo arday baan doortay. Xataa wuxuu leeyahay sawir inaad ku darsan kartid, ya choices kale inaad maaragtay. Choices kale hadda waa subscription buu ku xiran yahay. Erey kale hadda halkaan gashanaya, waxaan gashanayaa kaba soo qaad shop. Shop. Waxaan rabaa halkaan inaan gashado tusaale dukaan. Okay, labada erey baan qortay. Create baan dhahayaa marka. Done. Ereyga markaan saa dhaho, macnihii buu isoo saarayaa. Kan ku xigaan tegaya, macnihii buu isoo saarayaa. Marka qaabkaas oo kale u note garaysan kartaa. Dee markaa sida caadiga ah ereyga macnihiisa baa raadsanaysaa, steps badanaa maraysaa adiga. Haddaa rabtid English to English xataa inaad ku record garaysatid, halkan oo kale aad tegaysaa, what means student in English. Gemini baa wuxuu kuu soo saarayaa definitionka ugu simplesan erey kasta. Tusaalahan hadda student soo qaadana waa very known in English, refers to individual who is enrolled in educational institution. Soo aragto definitionkan oo kalea soo qaadaysaa, paste baa ku dhahaysaa meesha definition. Okay, toolskana waxa weeye isticmaal, waa strategiga afraad. Sidoo kale review every day. Flashcards waxyaabuu kaa caawinaya waxaa kamid ah kusoo xasuusinaya, exam ahaan inooga shaqey siduu ku tusaaya. Strategiga shanaad muxuu yahay? Waxa weeye read and listen more. Akhriska iyo dhegeysigu waa labada wax oo qofka ka caawiya luqadda si deeply ah inuu barto. Sababtoo ah tusaale hadda haddaan ku siiyo, carruurta yaryar markay luqadda baranayaan way dhegeystaan marka hore. Waxaa laga yaabaa hal sano inuu dadka maaragtay si afka u dhaqaajinayaan, waxay leeyihiin vibrationka, Maaragta, waxay say wuxuu leeyihiin, waxaasuu fahmayaa. Finally uu dhahayaa ereygii isagoo aan cidina u dhigin. Dhegeysigu marka waa saas oo kale, iska dhegeyso, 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 finally waa fahmi doontaa. Readingkana waa sidoo kale, long time bay laakiin kugu qaadan doontaa, laakiin haddaa by intentionally, haddaa wax kasta maaragtay focus samaysid, waqti yaraa ku baran doontaa. Labada strategy waxyaabahan aan kuu soo jeedinayo inaad isticmaasho waxaa ka mid ah BBC Learning English. BBC Learning English linkigeedana waan soo dhigaya qaybta commentska iyo descriptionka. Waxaad ka helaysaa wax badan qaybtan hadda vocabularygan wuxuu leeyahay sheets laga soo degayo. Koorsadan ayaa si detailed waxaasoo dhan uga helaysaa. Intaa marka strategieska markaan uga nimaadno, tusaalayaasha siyaabaha u baran kartid waxaa ka mid ah inaad by topic u baratid. Tusaale hadda business wordska inaad meel ku garaysatid: shop, store, marketplace, company, school, literacy, curriculum, kuna educationkii. Tusaalahaan qayb kasta saas oo kale by topic. Final summaryga marka haddaan soo koobo, vocabulary waxaa la yidhahdaa ereyada taqaanid isla markaana fahamsan aad isticmaali kartid. Haddii vocabulary badan aad taqaanid, clearer speaking, si cad ayaad u hadli kartaa, wax kasta aad u sheegi kartaa. Strong vocabulary waxa weeye more details, waxa inaadan isku oran ereyga aad details ku darto. Strategieskana isticmaal si maalin kasta erey aad u baratid. Marka hadda waxaan rajeynayaa inaad fahamtay vocabulary muhiimadiisa, inaad fahamtay maxaa vocabulary la yiraahdaa, sidoo kale inaad fahamtay vocabularyga strongiga iyo kan weak ah wax lagu kala garto, sidoo kale inaad fahamtay istaraatiijiyada aad isticmaali karto vocabularygaga si aad u korisid. Marka aad u mahadsantihiin, intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum.